Weligaa ma dhadhamisay qaxwo Soomaali? Soomaalidu koofeyga waxay u isticmaalaan siyaabo kala duwan. Aan wax badan kaaga sheego. Qaxwo Soomaali wuu ka badan yahay cabitaan, waa dhaqan. Kuwa kofeyga jecel ama bunka jecelna waxay u arkaan sheex qaali ah. Sidoo kale way ku raaxaystaan cabideeda. Diyaarinteedu waa mid gaar ah oo khafiif ah oo leh udgoon sida qarfo, heel iyo bun. Laakiin maxaa ka dhigay iyada mid gaar ah? Waxay ku saabsan tahay bulshada, waxayna astaan u tahay xiriirka bulshada, waana qayb ka mid ah martigelinta Soomaalida. Koob kasta oo qaxwo ah waxa uu noo leeyahay nuxurka dhaqan ee Soomaalida, diiran daqiiqado la wadaago, deeqsinimo, xitaa weyneynteeda waxa ay noo leedahay munaasabad sanadle ah.
Emirate Love Somalia, ku soo dhowaada Muqdisho Coffee Festival.
Ma jiraan wadamo kale oo aad taqaano oo nala wadaago bunka? Aragtidaada noogu sheeg qaybta faallada.